Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya update-ka ee ciyaaraha. Iyo maanta waxaan ugu soo qaadan doonaa barnaamijkeena update-ka Premier League oo soo laabanaya iyo toddobaadka ciyaartooga la filayo inay toddobaadkii ugu horeysay ciyaaraan Premier League, iyo weliba ciyaartooga cusub ee isha lagu wada hayo, Liverpool iyo kooxda Everton oo isha lagu hayo. Sidoo kale, miyay Everton soo afjari doontaa rikoorka abaareyd ee muddo dheer inaynu ka badin kuwa kan ee Liverpool? Akhbaaraadka ku kalena soo qaadan doonaa, Fatiyar oo ceebaystay Messi iyo warar kale ugu dambeeyay ciyaaro baanu soo qaadan doonaa. Asxaabay, cumada nagu turo sharaabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabi, meel kasta dunida ka joogtaano. Bal warkii ugu dambeeyay update-ka iminka ciyaaru baanu soo qaadan doonaa. Toddobaadkan horyaaladii baa dib laysugu soo laaban doonaa oo isha lagu hayaa. Haddaba intaanu eegin Ingiriiska iyo horyaalkiisa, haddaba wiilka lagu magacaabo Ansu Fati ayaa waxa uu caddeeyey inuu ka madax fudud yahay ninka Messi. Yaa ma odagii u dhammaan weynaa? Haa, yaa ilma ma jiraan sanadkan. Marka kuleeyahay saas war adduunka ilma ma jiraan, ilmihii ilma ka weynay noqdeen. Adi dad ku haysa ilma lee waaye, ar waxaan ilma lee waaye, ay ilmihii wax qabsanooyin adduunka baryahan oo ilmihii ay kooxii waaweynaa ceebaysanayaan oo ay ku farinayaan goolal. Marka ilma ma jiraan intaad ku haysad ilma lee waa kuwaasi, annaga waaba garaaci karnaaye iyo ilma lee waa intaad ku hayso ayaa adduunkii kaa yaabsanaya. Hadda canugii Ansu Fati la lahaa ayaa waxa uu ka fiican yahay lagu leeyahay legendiga dhan ee kooxda Barcelona, isaga kar hor fiican baa leeyahay marka la eego da'da 17 sano. Hadda iminka wuxuu jiraa wiilkan 17 sano wuu jiraa. Markuu Messi 17 sano jir ahaa iyo markuu Fati 17 sano jiro, waxaa fiican oo bandhig wanaagsan ninka lagu magacaabo Ansu Fati. Yaa labada ciyaartooy markay 17 jirkooda loo laabto, canuga yar ayaa ka madax fudud odaga gaaban ee Messi. Marka canugan wiilkan yare Fati nin meel u socda u muuqdaa. Wiilkan Fatiya nin shaqa u diyaara ayuu muuqanayaa. Haddaba 17 jir Ansu Fati waxaanu eegaynaa rikoorka labada nin ee markii ugu horeysay Barca u ciyaareen. Waxaa leeyahay Lionel Messi iyo Ansu Fati, waxaa rikoor fiican Ansu Fati waxaa lagu leeyahay, laakiin kulmo ahaan waxaa badan Ansu Fati baa badan. Messi markuu 17 jir ahaa Barca wuxuu ciyaaray sagaal kulan. Ansu Fatina markuu hadda 17 jir yahayna wuxuu Barca u ciyaaray 36 kulan. Fati saddex ciyaarood ayuu dhamaystay, saddex ciyaarood ayuu dhamaystay ciyaar buuxda 90-ka daqiiqo. Fati saddex kulan buu dhamaystay, halka Messi hal kulan uu dhamaystay. Messi markuu 17 jir u jiray, xilliga Fati 17 sano jir uu ahaa, Messi wuxuu haystay hal gool, laakiin Fati wuxuu haystaa 11 gool. Xitaa caawinta Messi markuu 17 sano jir ahaa Barcelona isaga Barca isaga wax caawin umaanu samayn, laakiin Fati durba hal caawin ayuu Barca u sameeyey. Marka waxaa lagu leeyahay Messi markuu 17 jirka uu ahaa iyo markuu iminka Fati 17 jir yahay, waxaa aad u bandhig fiican ninka la yihahdo Fati. Inkastoo dhanka kulumada uu ninka kan ee Fati ka badan yahay Messi, haddana dhanka goolashu waxaa aad u badan ninka la yidhaahdo Fati. Marka waxaa leeyahay Fati ayaa ka rikoor fiican oo aad ugu wanaagsan ninka gale ee Messi marka la fiiriyo da'da 17 sano ee labada nin marka dib loo eego, oo xilligu Messi 17 jir ahaa, iminku markuu Fati 17 jir yahay, Fati 11 gool buu haystaa. Berigaa Messi hal gool buu haystay. Meeshuu Messi eber caawin ka haystana, Fati hal caawin buu ka haystay, balse waxaan ognahay kulamada inuu Fati badnaa. Midda kalena, waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah toddobaadka waxaa laysugu soo laaban doonaa ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League ayaa laysugu soo laaban doonaa. Runtii dhowr waxyaabood baa isha lagu haya toddobaadka marka dib loogu soo laabto Premier League. Waxyaabaha isha lagu haya waxaa ka mid ah soo laabashada Gareth Bale ee Premier League. Muddo dheer kadib Gareth Bale ayaanu arki doonaa uu ciyaaraya kooxda Spurs. Baryahan asagu waa dhaawacnaa, dhaawaci waa ka soo kabtay. Haddaba 7 sano oo uu ninkanu Premier League aanu ciyaarin, toddobaadkan kulanka West Ham iyo ay ciyaarayaan Tottenham waxaanu daawan doonaa Gareth Bale oo ciyaari doona. Marka ciyaartooga isha lagu hayo isbuucan waxaa ka mid ah Master Gareth Bale oo aan arki doono marka isagoo ciyaaray. Runtii ninkan cimadiisa lama haysan karo. Ninkan Bale la yiraahdo wax kale weeyaan. Madrid igaan la qancin karin mooyaane, ninkan wax badan Madrid ka soo qabtay ee dadka Madrid igaa iska afxaariyaal ah mooyaane, wax iska caaya mooyaane, ninkan cimadiisa lama haysan karo. Waxaan u malaynayaaba inuu naga yaabsado Jose Mourinho wiilkiisa maalinta soo aadan. Marka toddobaadkan Bale baa isha lagu hayaa inuu ciyaari doono. Ciyaarihii xulalku waa soo dhamaadeen, kooxii baa lagu soo laabtay. Haddaba waxyaabaha isha lagu haya Premier League waxaa ka mid ah isbuucan Bale oo dib u ciyaari doona ciyaaraha Premier League 7 sano kadib. Toddobaadkan sidoo kale Premier League waxaa isha lagu hayaa ardayga iyo macalinkiisii baa iska hor imaanaya. Arteta oo ardaygii Guardiola ahaa ayaa toddobaadka ka hor imaanaya macalinkiisii, yaa ardaygiibaa macalin ka hor imaanayo. Toddobaadka toddobaad weyn weeyaan markay ciyaarayeen Arsenal iyo Manchester City. Arteta oo hoos jooga u ahaan jiray Guardiola ayaa ka hor imaan doona ciyaarta Premier League. Ogow markii ugu dambeysay labadan ay ciyaaraanna Man City ayaa laga badiyo, Guardiola marada laga ridiyo, ardaygiyaa wax marada ka ridaba oo Arteta ayaa badiyay. Marka toddobaadkan isha waxaa lagu hayaa Arteta iyo Pep Guardiola oo haya, waa waxyaabaha toddobaadka isha lagu hayo. Sidoo kale waxyaabaha kale isha lagu hayo Premier League toddobaadkan waxaa ka mid ah Ziyech ayaa markii ugu horreeyay u ciyaari doona toddobaadkan kooxda kubadda cagta Chelsea. Runtii 38 malyan buu Ajax kaga yimaaday. Runtii waxaa aad loo sugi waayey isaga iyo Werner, Havertz iyo Pulisic oo wada ciyaaraya, laakiin isbuucan bay tahay. Runtii Chelsea isbuucan gambar dhigasho bay leedahay oo runtii waynu arki doonaa Hakim wax uu la yimaado. Marka toddobaadkan Ziyech oo ciyaarayna waxay qayb ka tahay waxyaabaha isha lagu hayo isbuucan oo wiilka Marookaanka safashadiisa ugu horreeyay Premier League uu samayn doonaa. Sidoo kale toddobaadkan waxaa isha lagu hayaa debutka uu samayn doono ama safashada uu samayn doono ciyaartoyga Thomas Partey. Reer Arsenal, Partey ay nagu waaleen, Partey ay nagu waaleen. Toddobaadkan ciyaarta Partey baan sugi doonaayo. Arsenal ciyaartoyga kan habeenkii dhidlan dhigi kala iibsigu ciyaartoyga bay kala soo wareegeen runtii. Sidoo kale Telles baa isha lagu hayaa isbuucan inuu ciyaari doono Premier League. Sidoo kale Theo Walcott baa isha lagu hayaa inuu isna isbuucan ciyaari doono Premier League. Waa ragga cusub ee la soo gatay. Marka Thomas Partey oo kale waa ninka ay Arsenal ka soo qaateen Atletico Madrid. Runtii ninkan waxay leeyihiin waa Vieira cusub, Vieira cusub ayay leeyihiin. Waan arki doonaa kolley Thomas Partey. Runtii taageerayaasha Arsenal waxaan arkayay si aad u soo dhaweynaya ciyaartoyga. Bal aan aragna Arsenal waad nagu baartay seene baarteeyo, waad nagu waasheen baryahane, aan aragna wuxuu la yimaado. Midda kale toddobaadka saddex derbi ayaan daawan doonaa Ingiriiska: derbiga Merseyside derby oo u dhexeeya Everton iyo Liverpool, derbiga u dhexeeya West Ham iyo Tottenham oo ah isagu derbi aad u weyn, iyo derbiga Crystal Palace iyo kooxda Brighton. Waa derbiyo kooxo aad u xafaalooda ay ciyaaraan weeyaano. Marka runtii aad iyo aad baa laisugu hayaa. Sidoo kale toddobaadka waxaa isha lagu hayaa miyay Everton soo afjari doontaa rikoorka inkaar ee aysan marna ka badin Liverpool muddo hadda laga joogo 10 sano? Muddo 10 sano manu dhicin nimanka la yidhahdo Liverpool Everton inay guul ka gaaraan kooxda Liverpool. Marka waxaa todobaadka isha lagu hayo laisweydiinayaa, war miyay Everton soo afjari doontaa inkaarta ku aadan inaynan Liverpool ka badin karin? Jamaahiirta kooxda Everton waxay aad ugu cilcunayaan oo ay aad ugu ciil qabaan inay arkaan iyagoo kooxdooda Everton ka badinayaan nimanka la yidhahdo Liverpool muddo 10 sano. Muddo 10 sano maynu dhicin in Everton Premier League ay ka adkaato kooxda Liverpool. Waa 10 sano jirsatay inkaartoodu. Waa la arki doonaa isbuucan haddii midaas ay samayn doonaan. Wiilashii laadiriinta isku bedelayna Aston Villa toddobaadkan ishaa lagu hayo. Ilmahaas ilma kaweynay noqdeen, laadiriin waaweynay noqdeen. Nimankii Liverpool todoba ku fadhiya kaabalaadiriyaala bay noqdeen nimanka hayo. Toddobaadkan iyagana Leicester bay la ciyaarayaano. Ar ilmahaasa ani mayaaba intaa dhahay waaya habeenka ka Manchester aanu la yaaban oo iska soo baxay. Waxaan arkaa dadka isoo wada wacayo, ar maxaa lagu soo wacay isle ilaa Liverpool la kuusooya. Aan idinka mucaarad badnidiinaha yaa idinkaan idinka noolaan karin reer doodayo, idinkaan idinka noolaan karin. Qof kasta waa iska balansanaysiin, meel kasta waa iskala gelaysiin, ma laydinka nasan kara Liverpool. War habeenkaas waxaan la yaabay taleefonka oo iga qarxi rabay. War waxaan leeyahay, war maxaa dhacay adduunka caawa kusoo wada garaacaye yaa? Markaabaan ramuudkii dhalada u qaatay ilaan Liverpool ciyaarada ma daawad, ma ogtaan runtaan kuu sheegaya mo anuu inaan markaa idaacadda ka tabinayo derbigu waa inaan waan daawanayaa oo anigaaba tabinayaba ciyaartii, laakiin markay Liverpool la ciyaaraysa ilmo yar yar uma fariista xataa aniga. Natiijadan soo qora waxaan idhaha kuwii waa badiyeen, micnuhu waa u waabsanahayo baryaha in laga badi karin baan arkay. Laakiin habeen dhaweed markaan arkay lix arkay ar amay irir tahay aan siriyo wax khalad meesha lagu soo qoray, ilaa waaba toddoba gool la sii geeyey. Markii dambe lix len baan la yaabanaaye, toddoba la geeyba. Marka ilmahaas filayn bay noqdeen oo laadiriin bay noqdeen nimanka la yidhaahdo Aston Villa. Toddobaadka marka maalinta Sabtida waxaa ciyaari doona Everton, Liverpool, Chelsea, Southampton, Man City, Arsenal. Waryaa laba ciyaar weyn maxaad hal maalin isugu geyseen? Waryaa maxay yihiin kuwa kan yaaqay? Everton, Liverpool iyo Man City, Arsenal hal maalin wada ciyaarayaan, ka war. Xataa Man United, Newcastle xataa maalin bay ciyaarayaan, Sabtida bay ciyaarayaan. Southampton iyo Chelsea maalin bay ciyaarayaan. Axadda maxaa marka maxaa loo dhigay marka? Axadda maxaan daawanayna anaga marka? Axadda ilma la daawanaa Sheffield iyo Fulham iyo Crystal Palace iyo Brighton iyo Tottenham, West Ham ugu weyn, Leicester, Aston Villa. Wala axad ciyaar ma taalo.
Isniintan waxaa ciyaaraya Leeds, Wolves, West Brom iyo Burnley. Marka todobaadkan iyo Premier League waayaan kuwa kaayo. Runtii toddobaadkan shan ciyaartooy baa isha lagu hayaa inay samayn doonaan safashadooda ugu horeeya kooxda Premier League. Thomas Partey oo Arsenal u safan doona toddobaadkan, Alex Telles oo Man United u safan doona, Ryan Brewster Sheffield u safan doona, Loftus-Cheek oo Fulham u safan doona, Gareth Bale oo Tottenham u safan doona. Yaa toddobaadkan waa ciyaartooy u safan doona. Xataa Theo Walcott safasho weyn buu u samayn doonaa Southampton, kooxdiisa hore dib ugu soo laabtay. Midda kale, Edinson Cavani iyo ninka la yidhaahdo imaanshaha Alex Telles Manchester, waxay dareemayaan ciyaartoogoodu in Manchester wax badan lagu dareemi doono. Haddaba xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United Luke Shaw ayaa qaba in saxiixyada ugu dambeeya kooxda ay sameeyeen in Manchester ay horumarin badan ku samayn doonaan. Luke Shaw ayaa aaminsan ciyaartooyga Cavani iyo Alex Telles in Man United bandhig fiican ay la imaan doonaan oo Man United ay bedeli doonaan qaab ciyaareedkooda. Waxaana uu Luke Shaw rajeynayaa Cavani in bandhigiisa uu hore u kaco sidii Bruno Fernandes oo kale, inuu durbo hore ka kaco sidii Fernandes looga yaabo kale, inuu isna bandhigiisa u khatar hore ka noqdo. Wuxuuna Shaw aaminsan yahay imaanshaha labadan ciyaartoy Manchester ka dhigi doonto kuwa wax kala. Midda kale, Kieran Tierney weli waxaa la aaminsan inuu seegi doono ciyaarta Man City Arsenal isbuucan ciyaarayaan. Wiilashada Gunners ayaa aadi doona Manchester City halka ay ku ciyaarayaan Premier League. Inkastoo aan COVID-19 ku dhicin Tierney, haddana nin la joogay Armstrong oo ay isku xul yihiin isla joogeen buu COVID-ka laga helay. Sidaas daraadeed sharci Ingiriiska ayaa qaba qofkii qof COVID qaba ama uu ku dhacay la joogay isagana ma ciyaari doono oo maalmo ayuu karantiin maraya. Ilaa hadda waxay wararka ugu dambeey sheegayaan oo Ingiriis ka soo baxay u muuqdaan in Tierney uu seegi doono ciyaarta Arsenal Man City u dhaxaysa. Runtii Tierney muhiim buu u ahaa Arsenal, waa nin dambeed bidix ka ciyaaro inabaan caadi ahayn. Midda kale, dhalinyaro yaryar ayaa soo baxaya qarnigan aan ku guda jirno, yani maxaa la yidhahdaa, 21aad qarniganu wiilal 20 jira ka yar ayaa soo baxayo mustaqbal kubadda cagta. Runtii Messi, Ronaldo way fariisan doonaan, rag waaweynna way kasoo fariisteen ciyaarahan kubadda cagtu. Wixii 2020 inta loo dhaafo ilmahan baa kubadda cagtu qabsan doona. Waxaa jira dhalinyaro yaryar oo weli aan 20-ka gaarin, dhashayna sanadii 2000 wixii ka dambeeyey. Ilmihii 2000 dhashay ayaa hadda kadib ku waali doona Premier horyaalada kubadda cagta caalamka iyo kubadda cagta. Waxaa qabsan doona wiilashii dhashay wixii ka dambeeyey sanadii 2000. Miyaa maanta kuu sheegaa ilmaha ciyaartooyga dhashay wixii ka dambeeyey sanada 2000 ama qarnigan dhashay? Waxaa kamid Alphonso Davies, 19 sano jira, Sergiño Dest Barca, 19 sano jira, Rodrygo Goes oo 19 sano jira Madrid u ciyaara, 19 sano weeyaan isagana. Kubo kale waa 19 sano jir, Real Madrid baa iskale. King Leo Valencia 19 sano jir weeyaan, Greenwood 19 sano jir weeyaan, Man United weeyaan, Eric Garcia Man City 19 sano jir weeyaan, Bukayo Saka 19 Man Arsenal weeyaan, Benoit Badiashile 19 sano jir weeyaan, Monaco weeyaan, Reinier Jesus waa wiil 18 sano jir isagana. Sidoo kale Ryan Gravenberch 18 sano jir weeyaan, Ajax weeyaan, Mohamed Ihattaren 18 sano jir weeyaan, PSV u ciyaara aye, Gabriel Veron 18 sano jir weeyaan, Palmeiras u ciyaara, Fabio Silva 18 sano jir weeyaan, Wolverhampton u ciyaara, xataa Reyna Dortmund buu u ciyaara, Mareykan weeyaan, 18 sano jir weeyaan aye, Rayan Cherki 17 jir weeyaan, Pedri Barcelona 17 sano jir weeyaan, Bellingham oo Dortmund 17 jir aye, Eduardo Camavinga 17 jir, Rennes isagana u ciyaara, Fati 17 jir Barcelona ah. Yaa waa dhalinta dhashatay qarnigan aan ku guda jirno, waana ilmihii dhashay sanada 2000 wixii ka dambeeyay weeyaan. Kubadda cagta marka ragga qabsan doona kuwa kan bay noqon doonaan. Runtiina waxaa jira dhalinyaro raggaas ka mid oo ku tartamay sanadkan abaalmarinta Golden Boyga 2020-ka. Waxay ka yihiin ciyaartooga Bakar, Camavinga, Davies, Dest, Silva, Fati, Foden, Gravenberch, Greenwood, Haaland, Hudson Odoi, Kulusevski, Rodrigo, Saka, Sancho, Tonali, Ferran Torres iyo Vinicius. Hambalay baan leenahay maanta Mesut Ozil isagana wuxuu noqday 32 sano jir buu noqdayoo waa ninka dhashay sanadii 1988-dii buu dhashayoo Octoobar 15. Maanta oo kale waxaa loo wada hambalaynaya laacibka kooxda Arsenal ee Mesut Ozil, kaasoo baryahan adduunya waa kaas heerkan harka labadiisa geline. Ninkii laacibka ahaan jiray maanta la wada nacay, koox xataa qaadan karta waa la laayahay. Cayaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.